Dikrigii markaad ii dirtay waan laasimay. Maalinkaas ilaa iyo hadda aan kula hadlayo marnaba ma aanan goynin oo ma aanan joojinin. Allah subxaanahu wa tacaala waxay tidhi, ii sheeg adiga, xanuunadii nafsaaniga ee ihay waa iga baabi'iyey. Xanuunkii kale ani aan aad uga sheeganayay waa uu iga baabi'iyey, oo markaan dhakhaatiirtii ay iga warhayeen markaan u tagay waxay dhaheen waxba maba qabtidbo. Xanuunada nafsaaniga ahna anigaaba markhaati ka ahay dhahday. Waan deymaysnaa, deyntii Ilaahay shaqo ayuu ii bixiyey oo wanaagsan oona xalaal ah, deyntiina waan iska bixiyey. Ciriirigii aan dareemayay waan ka baxay, waan lugeyn jiray bay tiri, gaari ayaan ku socdaa. 3 bilood oo keli ah ayaa intaanoo dhan ay ku heshay. Haddaba bishaaradaasi ay magaranaysaa ay ii soo gudbisay ayaan jeclaystay anna in aan idiin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Qofkuu Ilaahay ku anfacayo lama yaqaano. Si intaan dhibaataa aan soo sheegnay haddii aad ka sheeganaysid, si uu Ilaahay uu kuugu anfaco in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba dikrigaasi oo Ilaahay ina waafajiyey in aan u sheegno walaasheena muslimadda ah ee Soomaaliyeed muxuu ahaa?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbe waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Caaw waxaan idin hayaa dikri haddii adiga aad laasimto Ilaahay uu kugu anfacayo. Haddii aad xanuunsan tahay, xanuunkaaga noocuu raba ha ahaado, xanuun nafsi ah iyo xanuun jismi ah hadday rabto ha ahaato, haddii aad deymaysan tahay, haddii ciriiri aad dareemaysid, haddii dhibaato ay ku hayso, iyo haddii mashaakilaadkaaga haddii ay badan yihiin, iyo imtixaan oo dhan haddii uu ku hayo, waxaan kuu soo gudbinayaa dikri yar oo haddii adiga aad laasimto Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu anfacayo. Dikrigaasna aad iyo aad buu u yaryahay. Xanuunada aad ka sheeganaysid, il ha ahaato, xasad ha ahaato, shayaadiinul insi waljinni ha ahaato, iyo sixirba ha ahaado, ayu nooc waxaa rabtid qab, way kaa anfacaysaa. Xanuunada oo kale sida gaaska iyo magaranaysaa cudurrada magaranaysaa keliyaha ku dhaca, cudurrada ku dhacaan saableyda amaba calooshan wixii qaabilsan, Ilaahay wuu kugu caafinayaa. Ama haddaan si kale aan u dhaho, xanuun oo dhan Ilaahay waa ka kaafinayaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Intaanan dikrigaasi aanan u gudagalin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad subscribe aad dhahdaan, gambeelkana aad furataan. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho. Ballanteena waa sidaas insha Allah. Haddaba gabar Soomaaliyeed, dadka waxay noo soo diraan taleefono ayay noo soo diraan si aan ula talino. Dadka qaar ayaan waxaan u dirnaa faatixada in ay laazimaan. Dadka qaar waxaan u dirnaa istikfaarta in ay laazimaan. Dadka qaar ayaan waxaan u dirnaa aayatul kursiga in ay laazimaan. Dadka qaara waxaan u dirnaa suuratulbaqara in ay laazimaan. Qofbo sidii markaasi uu inoo sheegay, waxyaabaha uu inoo sheegay aan isdhehayno allayleh armay ka anfacda ayaan u gudbinaa. Gabar ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ahna soo wacday, waxayna noo sheegtay in xanuunada ruuxiga ah ay haayaan ama nafsaaniga sida shayaadiinta iyo isha iyo xasadka wixii la mid ah, xanuunka caadiga ah uu hayo, in magaranaysaa ay deemaysan tahay, in magaranaysaa shaqo la'aan ay tahay, in magaranaysaa ciriiri ay dareemayso, in magaranaysaa ay cidlo dareemayso, in magaranaysaa cabsi ay dareemayso, in wax kastoo mashaakil ah in ay dareemayso ayay inoo sheegtay. Hal dikri ayaa Ilaahay i waafajiyey in aan u sheego. Halkaasi dikri markaan u sheegnay, aan dhahnay isku day inaad laasimto maalin kasta, waayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru lacmaali adwamuha wa in qal. Acmaasha waxaa ugu wanaagsan acmaasha la laasimo, la daa'imo, haba yaraadaane. Gabadhii waxay naga aamusneed 3 bilood. Daraad dhow ayayna soo wacday ayadoo oynaysa, teleefoonay noo soo dirtay ayadoo ay oynayso, waxayna leedahay: waa igu ballan ummaddana in aan aniga gaarsiiyo, adigana wasfadii aad isiisay amaba taladii aad isiisay bushaaradeedii ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaad ii dirtay dikri, dikrigii markaad ii dirtay waan laasimay maalinkaas ilaa iyo hadda aan kula hadlayo, marnaba ma aanan goynin oo ma aanan joojinin. Allah subxaanahu wa tacaala waxay tidhi, ii sheeg adiga, xanuunadii nafsaaniga ihay waa iga baabi'iyey, xanuunkii kale ani aan aad uga sheeganayay waa uu iga baabi'iyey, oo markaan dhakhaatiirtii ay iga warhayeen markaan u tagay waxay dhaheen waxba maba qabtidbo. Xanuunada nafsaaniga ahna anigaaba markhaati ka ahay dhahday. Waan deymaysnaa, deyntii Ilaahay shaqo ayuu ii bixiyey oo wanaagsan oona xalaal ah, deyntiina waan iska bixiyey, ciriirigii aan dareemayay waan ka baxay, waan lugeyn jiray bay tiri, gaari ayaan ku socdaa. 3 bilood oo keli ah ayaa intaanoo dhan ay ku heshay. Haddaba bishaaradaasi ay magaranaysaa ay ii soo gudbisay ayaan jeclaystay anna in aan idin soo gudbiyo biidni Illaahi alkariim. Qofkuu Ilaahay ku anfacayo lama yaqaano, si intaan dhibaataa aan soo sheegnay haddii aad ka sheeganaysid si uu Ilaahay uu kuugu anfaco in shaa Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba dikrigaasi oo Ilaahay ina waafajiyey in aan u sheegno walaasheena muslimadda ah ee Soomaaliyeed muxuu ahaa, oo iyadana ay ku faa'iiday intaanoo bishaaro ahna ay inoo soo gudbisay? Wuxuu ahaa dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla ama xawalqalada, yani xawalqalada caadi ma aha, laakiin ma aha inaad dhahdo laa xawla walaa quwata illa billah, xawla walaa quwata illa billah, si aad magaranaysaa wax badan aad u dhahdo ma aha. Waxay u baahan tahay micnaheeda in aad fahamto, in aad ku tadaburto ayaa magaranaysaa lagaaga baahan yahay. In aysan xiilo aysan cid kale u sugnaanin Alla mooye, in aysan awood oo dhan aysan u sugnaanin Alla mooye. Qofka albaabadiisa la gargaraaco ee albaabada kaa fura, wixii aad u baahan tahayn aad ka hesho, in uusan jirin Allah mooye. Yay mafaatiixda kheerka oo dhan gacmihiisa ay ahaadeen? Allah. Yay furaha farajka oo dhan gacmihiisa ay ahaadeen? Allah. Yaa xaggiisa loo laabtaa? Allah. Waa kuma qofka marka la baryo baryadii aad bariday kaa ajiibo? Waa Allah. Waa kuma qofka wax maqla? Waa Allah. Waa kuma qofka wax arka? Waa Allah. Waa kuma qofka khaniga ah ee annaga aan u baahannahay isna aan noo baahnayn? Waa Allah. Waa kuma qofka boqorka ah? Waa Allah. Haddaba axadkaas aan kuu soo sheegay ee isaga mooyee cid kale aan sifooyinkaas aan laga helin, albaabadiisa qaraac, awoodna u sug, xiilo oo dhanna u sug, albaabadiisa gargaraac, ku hoos ooy, hoos fariiso, xaajadaada u sheego, isaga ayaa muraadkaaga sahlaya.
Waxaan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaaji ajarna naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.